Waxaa xarunta barbaarinta carruurta agoonta ee ciidamada booliiska Soomaaliya maalintii shanaad ka socda gogasha buuggii tacsida Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, oo jimcihii hore ku geeriyooday qarax nuuca miinada oo ku haleelay agaarka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka socday howlgal gaar ah oo kooxda arxanka daran ee Shabaab deegaankaas iyo deegaanada u dhow looga xoreynayey. Intay socoto gogasha buugga tacsida maanta waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqan, qeybaha kala duwan ee bulshada, culimo-udiin, saraakiil iyo odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta gogasha tacsida soo gaarsiiyey deeq xoolo ah oo ay kaga qayb qaadanayaan tacsida jenaraalka, waxaana ka guddoomay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jenaraal Farxaan Qaroole, Rabbi ha u naxariistay, oo horkacaya Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur, iyagoo odayaashii deeqdan keenay ay sheegeen sidan.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan maanta halkan u nimiday inaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyno guud ahaan jenaraalkii qiimaha badnaa ee Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo aan si khaasa ugu nimid beeshii uu ka dhashay oo ah beesha Habargidir. Waxaan idinku nimid, walaalayaal, maanta tacsiyo jenaraalkaas oo jenaraal Soomaaliyeed ahayd, khaasatanna hayb ahaanna aad idinka aydeen. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Allaha u naxariisto, Janatulfirdows Allaha gurigiisa ka dhigo. Annaga maanta waan idin nimid, waa run, waa noo imaan jirteen, annagana waan idin imaan jirnay.
Farxaan Qaroole oo boqolaal ah inay soo bixi doonaan, taasaan rajaynaynaa biidnillahi kariim. Walaalaheena mar saddexaad iyo mar afraadba waa ugu tacsiyeynaynaa, waan iskaaga wada tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyana ugu.
Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur ayaa u mahad celiyey odayaasha iyo waxgaradka deeqdan soo gaarsiiyey.
Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa, waan leenahay waad mahadsantihiin walaalaheenna ugaaska Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan iyo ummadda la socota oo mataqaanaa haddaa la kuuran yahay reer Gaaljecel ah dhammaantood. Waxaa waa mahadsantihiin tacsidan aad haddaa la kuuran yahay generaalka Soomaaliyeed aad nagala soo qayb gasheen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay in alle intii dhimatay iyo in alle inta dhaawacaan Allah noo daaweeyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, waana ka guddoonnay, wayna mahadsan yihiin.
Nabadoonnadii iyo culimmadii kulankan ka hadlay waxay sheegeen Jenaraal Farxaan uu ahaa geesi dalkii ummadda Soomaaliyeed ka baxay, iyagoona Alla uga baryey naxariistiisii janno inuugu deeqo.
Maanta fursad weyn baa inoo furan. Qabiilada Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay la dagaalamaan cadowga argagixisada ah oo diintii iyo dalkii iyo ummaddii dhammeeyey. Waxa weeye meelna ay usoo wada jeestaan oo gacmaha is wada qabsadaan. Keeni dhintana waxa weeye waa shahiid.
Waxaan leenahay sabar iyo iimaan juuli Allah naga siiyo, kitaabkoodii midigta Allah ka siiyo, Janatulfirdows Allah ugu bashaareeyo.
Ehelka meesha jooga iyo ummadda Soomaaliyeed unbaynu u tacsiyeynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa Farxaan, waayo hawsha uu ku dhintay iyo marxaladuba waxaan u rajaynaynaa inay shahaado tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalo.
Dhammaan waa dhimanayaan, dhimashadana waan ku xukumanna, qof diidi karna ma jiro. Waxaanu keliya aan maanta awooddeennu taa walaalkeenna anfacaya inaan u ducayno, Ilaahay u barino. Dhammaan walaalihii maaragtay ka soo qayb gala tacsida oo hadda guddoomiyuhu ugu dambeeyana waanu u mahad celinaynaa.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Cilmi Cali, oo ka mid ah mas-uuliyiinta kulankan yimid, ayaa sheegay sidan.
Farxaan wuxuuna la qabtay shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed, wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay dabcan Jannatul Firdaws ka waraabiyo, eelkii qaraabadii uu ka tagana inuu Ilaahay naftirkoodana dhowr leeyaado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in marxuum Farxaan uu naftiisa u hibeeyey dalka iyo dadkiisa Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa wiilkaynii, walaalkayna Jenaraal Farxaan, oo aan runtii miisaan culus agtayna ku lahaa, oo aniga weliba si gaar ah shaqo igala dhexaysay, nin dhallin yar, firfircoon, shaqadiisa ku wanaagsan, hawshiisa daacad u ah ayuu ahaa. Ummadda Ilaahayna waa markhaati.
Ugu dambeyn, Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur ayaa sheegay in halgankii Rabbi ha u naxariistay Jenaraal Farxaan uu halkiisii kasii socon doono, cadowga Shabaabna dhowaan dalka laga ciribtiri doono.
Tacsida iyo janaasadu markay dhammaatana hadda waa ku ballansannahay inaan cadow iska dhicinno. Waxaan leeyahay anoo ka faa'iidaysana jaaniskan guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay guddoomiye, magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay macawisley oo gobolka Banaadir u baahan tahay.
Oo la howlgasha dadka mataqaana amniga ka shaqeynaya, gaar ahaan dadka la beegsanayo oo dhibaatadu ay si gaar u qusaysana. Insha Allahu tacala waxaan codsanaynaa, guddoomiye, in ay helaan oo hubkooda loo sharciyeeyo oo ay iska dhiciyaan cadowga dhuumaaleysanaya waddanka ku jira.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.